Can Xudayfata bni alyamaani radia allaahu canhuma qaala kuntu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu soo wariyey Muslim, saxiixiisa ku soo wariyey, isagoo Xudayfata bni alyamaan ka warinaya, radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi Xudayfa: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga la jirkiisa ayaan ahaa aan ku sugnaa. Nusakha qaar waxay qorayaan fii safarin ayay qorayaan. Nusakha Cumdaha qaar baa waxaa ku dhacay fii safarin, laakiin khalad weeye, sida Ibnu Cuthaymiinba baraarujinayo, waa khata. Oo xadiiskan Xudayfa safar gudihii ma ahayn, ee xadiiska Xudayfa wuxuu ahaa isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine ku sugan ayaa arrinkani dhacay. Marka fii safarin kan in lagu qaydaa waa khalad, ee ka hore ayaa qaydkaasi sax yahay ee Mughiira. Fa baala nebigu sala allahu alayh wasalam waa kaajay, wa tawadda'a waa weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi waana masaxay labadiisa khuf. Mukhtasaran wuxuu soo wariyey xaal markaa la ikhtisaariyo la koobay, oo riwaayada markaa Bukhaarina waxay ahayd mukhtasara. Calaa kulli xaal xadiisku wuxuu sheegayey, ama waxaan xadiiskan sheegay mukhtasaran, xaal la koobay, oo qisa ayaa xadiiska ku sugnayd. Oo wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa ayaan ku sugnaa, oo fantaha ilaa subaatati qawmin, yacnii meel qashinka lagu daadiyo oo qolo u dhow ayuu nebigu markaa gaadhay, ama fadahaba ilaa subaatati qowm, kudaafad qolo, qolo agtooda. Fa baala qaa'iman, nebigu waa kaajay isagoo taagan. Fatanaxaytu, waa ka durkay buu yidhi, waa ka fogaaday. Fa qaala udnuh, wuxuu igu yidhi soo dhowow. Fadanawtu minhu xataa qumtu cinda caqibih, waan ku soo dhowaaday ilaa cidhibtiisa agteeda aan imi. Fatawada'a, waa weysaystay nebigu sala allahu alayh wasalam. Muslim baa wuxuu kordhiyey ziyaado ah famasaxa calaa khufayhi, oo Muslim baa la gaar noqdee Bukhaari intaa ma keenin. Labadiisa khuf buu masaxay. Fa baala wa tawadda'a, yacni wow baa laysugu cadfay, laakiin dariiqyada qaarkood iyo riwaayaadka qaarkood oo sheegaysa fabaala qaa'iman suma dacaa bimaa'in faataytuhu fatawada'a saa sheegaysa ayaa jirta. Marka tartiibta waxaa laga qaadanayaa caadadii nebiga sala allahu alay wasalam lagu yaqaanay iyo sida riwaayaadka kale ku soo aroortayba. Calaa kulli xaal xadiiskaa waxaa laga qaadanaya in nabigu sala allahu aleyh wasalam khufaynkii masaxay ayaa laga qaadanaya. Masixa alkhufaynna waxay shabbahaysaa masixa alcimaama, in cimaamadda la masaxayo ay shabbahaysaa. Xadiiska waxaa ku sugnayd intaynu akhrinay ee aan qornayn fabaala qaa'iman. Nabiga sala allahu alayh wasalam caadadiisu waxay ahayd haalibka ahi inuu fadhi uun ku kaaji jiray, laakiin halkaa xadiis baa wuxuu ku soo arooray taagni inuu ku kaajay. Caaisha laakiin waxay tilmaantay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu mar walba fadhi uun ku kaaji jiray, oo waxay tihi man xaddasakum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama baala qaa'iman falaa tusaddiquuh, ma kaana yabuulu ila qaacida. Ruuxa idinku warrama in nebigu sala allahu alayh wasalam taagni ku kaajay ha rumaysannina, ma kaaji jirin isagoo fadhiya mooye, si kale kuma kaaji jirin. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Axmed ayaa soo wariyey, waana haabit, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Ha yeeshee xadiiska Xudayfa ka sixo badan oo Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nafyiga Caaisha ay nafyinaysaa culammadu waxay ahay waa nafyu cilmin, ogaalkeediiyo aqoonteeday ka nafyiday. Inayna iyadu ogayn sheegi mayso inaynay dhicin, waa xasaba cilmiha. Ya almuhbitu muqaddamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinaya ka wax nafyinaya.